Markii ay soo shaacbaxeen sheekooyinka khuseeya in dhulka miyiga ah ee deegaanka jifada Miciga leh oo ka tirsan degmada Magaalo Cad uu ka qabsoomay aroos aan inta badan hore u dhici jirin, kaasi oo ahaa in wiil dhallinyaro ah oo beero qodota ay uu mar keliya meher iyo aroos wada jira u sameeyey laba hablood oo deegaankaasi ah, ayaa waxa odoroska ay dadka qaarkii samaynayaan uu yahay mid arrintaasi dhinacyo kala duwan ay ka faalaynayaan. Waxaana gundhiga faallooyinkaasi kala duwan ay ku soo biyo shubanayaan inay arrintu tahay go'aan shakhsi iyo heshiis u dhexeeya dadka ay arrintu ka dhaxayso. Cabdinaasir Mahdi Barkhad waa wiilka dhallinyarada ah ee arrintan ay isaga u qabsoontay.
Kadib sheekadeedii waxay ku dambaysay guurkan, maadaama jacayl iyo howlo badan nala soo darseen. Kadib markaa labadii gabdhood waan wada sheekaysanay, labadiiba waxaan wada meheriyey habeen qudhaata. Aqal cad baan ku wada hooyey labadiiba, aqal Soomaaliya habeen qudha. Kadib saasaan ku aroos galay. Waxaan oo dhan waxaa horta muhiima, ma og tahay, waxaa jacaylka la yidhaha baa cajiiba. Kowdhe calool Soomaalidu waxay tiraa calool adayg waa alla wehelgii. Anuu adduun buuranon haysa ma jirin, laakiin calool adayg baan keenay, ma og tahay.
Dhinacooda ayaa iyaguna Sabaad Axmed Muuse iyo Malyuun Aadan oo ah labada gabdhood ee arooskan wada jirka ah qabsaday ay tilmaameen sida ay u arkaan in meel keliya uu arooskoodu ka wada qabsoomo.
Raalli baan ka hornahay labadu hadda, maadaamaan ku heshiinay inankaasi Ilaahay inoola qarqabto maan rajeynaya insha Allah.
Muddo 2 sanaa wada sheekaysan jirnay, bas imika raalli baan iska nahay.
Waxaa kale oo aan meesha ka madhnayn in dadka deegaankaas oo gacan ballaadhan ka geystay sidii uu arooskani u qabsoomi lahaa ay haddana halka ay arrintu marayso dardaaran iyo waxsheeg kale la berbertaagan yihiin.
Labada gabdhood ee mar la wada caroosay, Ilaahay baa u qadaray. Haddii u qadarayna aroos fiican baa u dhacay, tolkiisaa garbiyey, waa loo dhisay, wuu hagaagay. Iminka iyo haatanna in Ilaahay u rajeeyo laba aqaloo fiican noqdaan Ilaahay u baryayna.
Gabdhaha walaal, waxaan kula talinaya, maadaama nasiibkooga sidan ku dhacay, inay walaalnimo ay si sharaf leh ay guriga u haystaan, ayna isku tuurtuurin, inuu Ilaahayna la garab qabto.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, arooskan wakhti xaadirkan waxa uu ka qabsoomay dhulmiya, waxaana ay su'aasha isweydiinta mudani tahay: ma uu soo gudbi doonaa hanaankan cusub ee aroosyada loo qabsanaya dhulka magaalooyinka ah oo aroosyadu ay inta badan yihiin kuwo keli keli u qabsooma, islamarkaana qiimaha ay ku kacayaan uu yahay mid aad u sarreeya? Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararkee Lughaya News, magaalada Borama.